بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu uu ahaa axkaamta ama aadaabta la xidhiirta Ramadaanka ayaan soo wadnay. Haddana waxaan qaadanaynaa cidda soonka Ramadaanka uu ku waajibayo. Marka ugu horraysa, Ilaahay ayaa mahad iska leh oo soonka noo jideeyey oo cibaadada oo dhan noo jideeyey, haddana uu noo fududeeyey. Qof kastaba waxaa la rabaa inuu ogaado Ramadaanka qofkii wuxuu ka mid yahay min acdami faraa'id alislaami, waxyaabaha islaamka oo uu dadka uu ku waajib yeelay waxyaabaha faradka ugu weyn ayuu ka mid yahay, oo Ilaahay qur'aankiis uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu." Mu'miniin haddaad tihiin, wuxuu Ilaahay idinku qoray oo idinku waajib yeelay soon ayuu Ilaahay idinku waajib yeelay. Suuratu Albaqara, aayadda 183aad ilaa laga gaaro Ilaahay uu yidhi: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Qof idinka idinka mid ah bisha hadduu arko ha soomo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamnimada waxaa lagu dul dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, inuu qofka shahaadateynkaasi la yimaado, salaadda oo la oogo, sakada oo la bixiyo, soonka oo la soomo, xajka oo loo xajiyo, beydka loo xajiyo qofkii awood u leh. Aayaddaani oo aayadihii aan soo qaadanay waxayna tusayaan soonka inuu farad yahay. Xadiiskana wuxuuna tusayaa waxa waaye inuu soonka ka mid yahay tiirarka islaamka, shanta tiir islaam tiir ka mida inuu yahay. Dhinaca kalena, muslimiinta waxay isku ijmaaceen oo aan khilaaf ka taaganayn bisha Ramadaan soonkeeda inuu waajib yahay. Way isku ijmaaceen oo way isku raaceen. Ijmaaca oo ay isku raaceen ma ahan ijmaac oo laga lalaado, waa ijmaac oo qatci ah oo go'an. Marka maadaama uu sidaas yahay, soonka qofkii diida, waajibnimadiisa inkira, qofkaasi diinta islaamka hadduu haystay wuu ka baxayaa, murtad buu noqonayaa. Waxaa la weydiinayaa oo dowladda islaamka waxay weydiinaysaa inuu toobad keeno oo Ilaahay u soo noqdo, islaamkiisa ku soo noqdo. Hadduu toobad keeno, meeshaas ayay waxa waaye islaamnimadiisi ka soconaysaa. Wa ilaa hadduu ku adkaysto soonka waajibnimadiisu inkirsan yahay, waa la dilaya shareecada. Waxaa kaloo waajib ah soonka Ramadaanka wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo muslima.
Qof aan muslim ahayn soon kuma waajibo. Waman aslama fii athnaa'i shahri, qofkii islaama bisha dhexdeeda, qofkii islaama, saama maa baqiya minhu faqat, inta u hartay Ramadaanka unbuu ka soomayaa. Qofkii Ramadaanka bisha dhexdeeda soo islaama, maxaa yeelay intuu islaam ahayn waajib maba ku ahaynba. Waajibnimadu waxay ahayd islaam, inuu qofka muslim yahay. Ama qofkii soo islaama isagoon waajib ku ahayn soonka dhexdiisa, wixii soo haray unbuu ayuu wadayaa, mana lagu laasiminayo, waajibna kuma noqonayso inuu soo qalleeyo. Wixii bisha awalkeeda dhaafay soo qallay lama dhahaayo. Waxaa kaloo waajib ah soonka, wuxuu kaloo uu ku waajibayaa, waxaan soo sheegnay qof muslima. Labo, waxaan sheegnay waxaa kaloo ka mid ah waajib ku ah qofka qaangaar inuu yahay wuxuu soonka ku waajibayo. Ama ilmaha yar, alsagiiru almumayis, ilmaha yar oo wax kala soocaya, falaa yajibu calayhi siyaamu, soonku ma waajibayo ilmaha marka ay wax kala soocayaan, midigtiisa bidixdiisa kala garanaayo, cirka iyo dhulka kala garanaayo, waxa hooyadiisa aabbihiisa kala garanaayo, macnaha miis wax mumayizaad, waxba wax kala sooci karo. Shanta salaadood mid kastaba waxay tahay tiradeeda haddii su'aal la weydiiyo, qof wax kala sooci karo hadduu yahay, waajibkuma aha, laakiin soonkii wuu ka ansaxayaa. Soonka ilmaha sabiga ah oo wax kala soocaya wuu ka ansaxayaa. Waxaa habboon qofka taladiisa haayo oo maamulaya, waalidkiisa ha ahaado iyo ciddii taladiisa haysaba, waxa waaye waxaa habboon liwaliyi amrihi amruhu bihi inay soomaan inuu amro, in kaana yutiiquhu. Ilmaha isku mid meehee, hadduu kari karo. Marka waxa waaye, maxaa isagoo aan qaangaarin wax kala soocitaanka keliya waalidka ay u amraayaan, ama qof kasta oo weli ah oo ilmihii uu mas'uulka ka ah u amraaya inuu ilmaha uu ka caado yeesho, liyactaadahu, inuu ka caado yeesho, wa yansha'u calayhi. Taas mid waayo. Walaa yajibu sawmu, waxa waaye soonka kuma waajibayo calaa majnuunin, qof majnuun ah, qof waalan soonka kuma waajibayo, xataa yafiiqa, ilaa uu soo miirsado. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: rufica alqalamu, qalamkii wax lagu dulqoraayo waxaa laga dulqaaday oon waxba loo qoraynin, calaa halaatin, saddex qof. Wa dakara minhum, saddexda waxaa ka mid ah almajnuunu, qofka majnuunka ah, waxa waaye waxba looma qoraayo xataa yafiiqa, ilaa uu miirkiis u soo noqdo. Marka fasawmu idan yajibu cala almuslimi albaaliqi alcaaqili. Soonka marka wuxuu ku waajibayaa, yo soon ku waajibayaa, waxa waye qof muslima oo haddana baaliq ah oo haddana caaqil oo caqligiisa joogo. Fa idaa kaana saxiixan muqiiman, hadduu yahay qofka saddexdaas shardi laga helay caafimaad qabo oo aan musaafir ahayn oo muqiim yahay, wajaba calayhi adaa'an, soonka uu soomayo waxaa laga rabaa soon adda ah oo aan qallo ahayn. Wa in kaana mariidan, qofkaasi saddexda shardi laga helay hadduu noqdo qof xanuunsan, wajaba calayhi qadaa'an, qada ayaa waajib ku noqonaya intuu iska afuro. Hadduu qofka xanuunsan yahay, waxaa waajib kale ku ah soonkii marna kama haraaye inuu soo qalleeyo. Wakadaa waxaa la mida alxaa'idu wannufasaa, haweenka caadada qaba ayaa la mida iyo kuwa nufasada la yidhaahdo oo umusha ku jira. Yajibu calayhimaa alsiyaamu qadaa'an, waxaa waajib ku ah soon qallaa inay la yimaadaan. Wa in kaana saxiixan musaafiran, hadduu yahay qofka qof saxiixa ah oo caafimaad qaba laakiin musaafir hadduu yahay, khuyira bayna asiyaami. Intaasi waxaa la yidhaahdaa qofka haweenayda caadada hadday qabto mise umul ay tahay, waxa haddaa rabto soon, haddii kale lama dhahayo, waa ka xaaraam. Ama qofka hadduu caafimaad qabo waxa waaye, laakiin musaafir hadduu yahay, Waxaa loo dooraangelinayaa, kala dooro la dhahaya, assawmu addaa'an, inuu soonka adda uu ku guto, mise aw yaftira, inuu afuro, wa yasuumu qadaa'an. Qofkii waa caafimaad qabaa, laakiin waa musaafir. Waxa waaye kala dooro waxaa la dhahayaa iska soon, dadka intay sooman yihiin waa soomi kartaa. Iska cun, waxa waaye dadka ayagoo sooman, maadaama aad musaafir tahay, iska cun, laakiin qado ahaan u soo gud. Waxa waaye waa soo qallaynaysaa. Waman saara fii athnaa'i annahaari ahlan liwujuubi siyaami, qofkii maalinta dhexdeeda uu qof macnaha u qalma dadkii soonka ku waajibay uu ahaa maalintii dhexdeedii. Mithaal, macnaha maalinta dhexdeedii waxaa laga wadaa qofka wuxuu ahaa kamaa low kaana aslama, qofkii wuu soo islaamay, aslama alkaafiru ow balaga sabiyu, kii maxaan ku idhaahdaa gaalkiyaa soo islaamay maalintii dhexdeeda, mise ilmihii sabiga ayaa qaangaaray maalintii dhexdeeda. Ila calaamatulbuluuqi waa halaatha, saddex waay. Calaamatulbuluuq qofka haddii laga arko maalintii dhexdeeda waxa waaye waa labo. Mise aw tahurat alxaa'idu aw innufasaa, haweenaydii caadada qabtay ayaa maalintii dhexdeedii ayaa caadadii ka go'day, iyo haweenkii waxa waaye umusha ahaa dhiiggii umusha ayaa ka go'ay. Mise aw shufiya almariidu, qofkii xanuunsanaa oo xanuun dartiis wax la cunaayay ayuu caafimaaday. Ow qadima almusaafiru, ama qofkii musaafirka ahaa ayaa wuxuu soo galay safarkii ayuu ka soo galay maalintii dhexdeeda. Mise aw afaaqa almajnuunu, mise qofkii waalnaa ayaa maalintii dhexdeeda miirka u soo noqday. Ow qaabat bayinatu calaa dukhuuli shahri fii athnaa'i annahaari, mise waxaa caddaatay ayadoo Shacbaan 30-kiisa la buuxinaayo ayaa maalintii waxaa soo caddaatay inay bishii ay bilatay, xalay ay bilatay. Ow qaamat albayinatu, caddayn loo helay calaa dukhuuli shahri fii athnaa'i nahaari, maalintii dhexdeedaa la ogaaday oo caddayn loo helay inay xalay dhalatay. Waayo, fa inna kulla min haaulaa'i, kuwaan oo dhan waa kuwe? Gaalkii hadduu soo islaamay maalintii dhexdiisa, ilmihii hadday qaangaaraan maalinta dhexdeeda, haweenaydii caadada qabtay iyo tii nafasasha umusha ahayd dhiiggii ka go'ay, mise qofkii xanuunsanaa uu caafimaaday, mise qof musaafira safar ka soo galay, mise waxa waaye mid waalnaa oo miirka ka maqanaa oo miirkiisa u soo noqday, mise maalintii la ogaaday inay xalay bishii bilatay oo Ramadaan ay ahayd. Kullun min haa'ulaa'i, kuwaan oo dhan laysku daray, yalzimuhu alimsaaku baqiyata alyawmi, waxaa laasim ku ah af haysasho in la yidhaahdo, inay afkooda haystaan, qof sooman oo kale inay u dhaqmaan baqiyat alyawm, maalinta inta u hartay in aysan wax cunin oo imsaak sameeyaan. Wa yaqduunahu, maalintiina ay soo qalleeyaan. Maxaa waaye? Dadkii way sooman yihiin, adiga waxa waaye cudurdaarkii wuu kaa tegey, inaad hortooda wax ku cunto ma aha, meeshaad ku joojinaysaa. Ayaga ayaad ixtiraamaysaa oo shareecada saasay qabtaa. Maalintii oo dhan wax ma cunaysid, imsaak ayaa samaynaysaa, wax ma cabaysid, wax ma cunaysid, maalintiina waa soo qallaynaysaa. Li'annahu yawmun min Ramadaan, maxaa yeelay maalin Ramadaan ah ayuu qofkii ku jiraa. Lam ya'tuu fiihi bisawmin saxiixin, soon saxiixana ma helaayo, soonkiisa looma xisaabaayo. Macnaha sawmun bisawmin saxiixin taamin, falazimahum qadaa'uhu, waxaa laasim ku ah in uu qalleeyo, maadaama maalintii ilan Ramadaanka in habeenkii lasoo niyeystay ahaa. Waxa waaye cudurdaarkii oo aad u afursaneedna wuu baxay, soonkaagina taa ma noqonaayo. Dadka hortooda inaad wax ku cunto iyo dadka inaad wax waxa waaye oo sooman oo wax cuntana oo wax cabtana lama oggola. Marka soonkaagi soon dhammaystiran ma aha, waxaa laazima inaad soo qallayso, inaad soo qallayso ayaa laazima. Wa innamaa umiruu bilimsaaki fii baqiyati alyawmi. Maxaa loo amray waayo? Su'aal ayaa imaanaysa.
Wa innamaa umiruu, waxaa loo amray intaan hadda aan ka soo sheekaynay qof ka mid ah, biimsaakin, bil imsaaki, inay afhaystaan, fii baqiyati alyawmi, maalintii oo dhan inay afhaystaan. Maxaa loo amray? Ixtiraaman lilwaqti, waqtiga ayaa la ixtiraamayaa, waqtiga ayaa la ixtiraamayaa. Waxaad kalood ogaataa annahu yajibu cala almuslimi an yahtama bidiinihi. Waxaa kaloo waajib ah qofka muslimka ah inuu diintiisa ihtimaam uu siiyo. Waayahay, walaa yusixuhu walaa siyaman arkaanu lislaam. Waxa waaye qofka waxaa waajib ku ah inuu diintiisa ihtimaam uu siiyo, iyo wamaa yusaxixuhu, wixii diintiisa saxiix uga dhigaaya, walaa siyaman, gaar ahaan arkaanu lislaami, tiirarka islaamka, allatii buniya calayha, oo lagu dul dhisay. Ama siyaam, wa minhaa, waxaa ka mid ah waxyaabaha tiirarka islaamka lagu dul dhisay islaamka, asiyaamu ayaa ka mid ah. Haadihi alcibaadatu alcadiima, cibaadadan weyn, takararun fii xayaati almuslimi maratan waaxidan kulla caamin. Maxaa yeelay cibaado weyn waay soonka, wayna soo noqnoqotaa sanadkii oo dhan, hal mar bay soo noqnoqotaa qofka noloshiisii, sanadkiiba hal mar bay u timaadaa. Maxaa yeele lianna haadihi alarkaanu alkhamsa lilislaam, soonka wuxuu ka mid yahay islaamka tiirarkiisii tiir ka mida waay arkaanu alkhamsa. Minhaa waxaa ka mid ah maa yalzimuhu alcabdu fii kulli laxdatin fii xayaatihi laa yatakhallaa canhu abadan. Waxa waaye soonka waxaa la yidhaha tiirarka islaamka ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabo oo qofka ay laasim ay ku tahay laxdo kasta oo noloshiisa aan marna aysan isfaaruqaynin, aysan kala tegaynin. Taasi maxaa waaye? Tiirarka islaamka tiir ka mid a waxaa ka mid ah oo aadan weliga aadan kala tegaynin ilaa aad ka dhimanayso. Labadaa taasi maxaa waaye? Shahaadataynka waaye: ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Labada shahaadatayn baa la isku lahaa, waa tiirarka islaamka tiirka ugu horreeya waaye. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah, inaad qirto ilaah weyne maahna ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa anna Muxammadan rasuulullah, inaad kaloo qirto ilaah rasuulki Muxamedana rasuulka ilaah inuu yahay. Wa minha, arkaanta islaamka waxaa ka mid ah maa yatakararu fii xayaati almuslimi kullu yowmin wa leyla. Arkaanta islaamka waxaa ka mid ah kuwa oo soo noqnoqonayo qofka muslimka noloshiisa habeenkii iyo maalintiiba uu ku soo noqnoqonayo khamsa maraatin, shan jeer. Wa huwa kaasna alsalawaatu alkhamsu, shanta salaadood waayo. Wa minha, tiirarka islaamka waxaa ka mid ah maa yatakararu cala almuslimi kullu sana, waxyaabaha qofka noloshiisa sanadkiiba hal mar uu ku yimaado waayo, zakada iyo soonka. Zakadana sanadkii hal mar unbuu soo imaadaa, soonkana saas oo kale waayo. Wa minha maa yalzimu almuslimu maratan waaxid, arkaanta islaamka wax qof noloshiisa hal mar uun waajib uu ku yahay fii cumrihi, wa huwa alxaju, xajka waayo. Marka tiirarka islaamka uu ku taagan yahay midna weligaa kala tegi maysaan, tiirarka islaamka shahaadateynku waayo. Midna waxa waaye wuu soo noqnoqdaa maalin kastaba shan jeer, habeen iyo maalin shan jeer uu kugu soo noqonaya, waa shantii salaadood. Midna waxa waaye sanadkii waa hal mar iyo ayuu yimaadaa, maxaan ku dhahdaa, sanadkiiba hal mar wuu yimaadaa, waxa waaye soonka iyo zakada. Midna cumrigaaga oo dhan hal mar buu kugu waajibayaa, waa xajka. Arkaanta islaamka saasay u qaybsantaa. Wa idan marka falmuslimu murtabitun bi haadihi alarkaan irtibaatan wahiiqan. Maxaa yeelay qofka muslimka ah wuxuu ku xiran yahay tiirarka islaamka, wuxuu ugu xiran yahay si xoog badan ayuu ugu xiran yahay, macnaa waa isku xiran yihiin mar walbaba. Wa tikraaruhaa calayhi yowmiyan, maalin walba soo noqoshada uu ku soo noqonaayo, wa sanawiyan, sanadkii hal mar uu ku soo noqonaayo, xasba ahamiyatiha, siduu u kala muhiimsan yahay waayo. Waxa waaye tiirarka islaamka mar walba qofka muslimka way isla socdaan. Kuwana waxa waaye yowmiyan waaye, kuwana waa sanawi waaye, way kala duwan yihiin marka. Wa bixaysu yastatiicu adaa'aha, qofka marka uu awoodi karo inuu guto, Walaa tashuqu calayhi, aan dhibaatana uusan ka soo gaarayn, macnaha qofka dhibna ugama imaanayo. Huma haadihi alarkaanu alcadiim, tiirarkan weyn, minhaa waxaa ka mid ah maa huwa badaniyun maxdun, wax oo cibaada badaniya la yidhaahdo. Arkaanta islaamka waxaa ka mid ah mid badani la yidhaahdo oo barax la oon wax kale la jirin. Waxa waaye cibaada badaniya maxdun ka shahaadatayni, shahaadateynka kow, waasalaatu waasiyaam, cibaada badaniya waaye. Macnaha waxa arkaan badaniya la yidhahda, cibaada waxa waaye badaniyatun maxdun. Tiirarka islaamka waxaa ka mid a oo ugu waaweyn kuwa oo la yidhaahdo badaniyun maxdun, badanka loo nisbeeyey, wax badanka la xidhiiro waaye. Shahaadateynka carabka iyo qalbiga iyo wuxu dhan iskula xidhiiraa, salaadii saas oo kale, soonkii saas oo kale. Wa minha maa huwa maaliyun maxdun, wax oo maxaa waye arkaanta islaamka maali ah keliya, aan wax kale ku jirin, wa huwa azakaatu waay, zakada. Wa minha maa huwa badaniyun wa maaliyun, cibaado arkaanta islaamka waxaa ka mid ah mid oo badanka laga samaynaayo, maalkana la samaynaayo, sida xajka oo kale, maalna waa kaaga baxaya, badankana shaquu qabanaya. Walaa budda min jamiicihaa, dhammaantoodaba waa inay waxaa laga maarmaana inay kulansadaan fii tawfiiri niya, niyada inay waafir ahaato, alkhaalisatu lilaah, Ilaahay dartiis in loo sameeyo. Badani ha ahaato, waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, sida salaada iyo soonka iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo shahaadateynka, iyo midda maxdiga ah, maalka keliya, zakada, iyo midda badaniga iyo maalkaba lagaa rabo, sida xajka oo kale. Dhammaantoodaba waa in laga helaa niya khaalisa lilaah, Ilaahay dartiisa inay ahaato waay. Nabigan sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaati." Inamaa aadaatu xasrina, warkii oo kooban, acmaashu waxay ku ansaxdaa binniyaati, niyooyinka. Wa innamaa likulli imri'in, qof kastana wuxuu iska leeyahay wixii oo niyada oo niyeystay, maa nawaa, wixii si gaara u niyeysta ayuu leeyahay. Taas waa mid waay. Wa an tu'addaa calaa wajhi sharciga u jideeyey, almutaabiqu, oo mutaabaqaynaya oo la socda, limaa jaa'a bihi annabiyu sala Allahu calayhi wasalama, sida xadiiskii rasuulkeenna uu dhahay: "Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun." Marka waa inay niyo ahaato. Labo, waa in wejigii sharciga sidii loogu talagalayna inaad u gudato, haddii kale wax waaye ma soconayso. Fa waajibun cala almuslimi, qofka muslimka waxaa waajib ku ah an yahtama biarkaani alislaami, inuu ihtimaam siiyo tiirarka islaamka. Fa ya'tii bikulli ruknin minha, wuxuu la imaanayaa rukni kasta oo waxa waaye arkaantaasi ka mid ah, fii waqtihi almuxaddad, wakhtigiisa loogu talagalay ayuu la imaanayaa, khaalisatan lilaahi, Ilaahay dartiisana inuu ka yahay, sawaaban calaa sunnati rasuuli sala Allahu aleyh wasalama, ku toosan sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Marka mar kastaba inaan Ilaahay weydiisano subxaana wa tacaala inuu Ilaahay mar walba nooga dhigo soonkeena kow iyo acmaasha oo aan samaynayno dhammaanteedaba, camal kasta oo qowlan wa ficlan, inuu Ilaahay nooga dhigo mid khaalis ah oo Ilaahay khaalis u ah oo Ilaahay u aqbalaayo, inuu Ilaahay nooga dhigo. Inaan mar walba aan ka barino inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo dikriga aan Ilaahay xusayno, shukriga aan Ilaahay ku shukrinayno, cibaadada wanaagsan inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo. Taasna waa mid waay. Qaybtan kalena waxaan ku fiirinaynaa waxa waaye dad waxaa jira oo cudurdaar iska leh, fii bayaani man yucadiru bitarki siyaami fii shahri Ramadaan iyo wamaa yajibu calayhi. Dadka cudurdaarka leh soonka iyadoo socda oo cudurdaarka yeelanaya iyo waxyaabaha ku waajibaya, taasaan fiirinaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa mahad iska leh, mar walba noo jideeyey shareecadiisa, haddana uu noo fududeeyey. Maxaa yeelay diinta ciriiri Ilaahay kama dhigin. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Diinta Ilaahay kama dhigin ciriiri, Ilaahay kama dhigin. Marka annaga marka waxaan waaye, fa inanaa nubayinu aladiina yajuusu lahum aliftaar. Waxaan meeshan ka caddaynaynaa kuwa u bannaan inay afuraan oo iska cunaan fii shahri Ramadaan iyo waxyaabaha oo waajib uu ku noqonayo. Marka hore aayaddan mar walba wayna hor taallaa oo Ilaahay uri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ayaaman macduudaat, faman shahida minkum ashahra falyasumhu ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu طacaam. Ilaahay ayuu yidhi, wuxuu kala yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Suuratu Albaqara. Labadan aayadood waxa waaye waxay caddaynayaan soonka inuu waajib ku yahay qof kasta oo muslima, caaqil ah, waxa waaye khaalin min mawaanic, waxyaabaha soonka u diidayana uu ka maran yahay, nadiif ka yahay. Adraka shahru Ramadaan, bisha Ramadaanna soo gaaray, fa yalzimuhu assawmu adaa'an, inuu waxaa laasim ku ah inuu soonka uu guto adaa'an, inuu ku guto oo fii shahri Ramadaan, mise ow qadaa'an, inuu qado ku guto, idaa lam yatamakan min asiyaami, hadduusan waxa waaye uusan makansanin soonka oo aysan u suurtagelin, oo adaa'an cudurdaar licudrin min acdaari sharciya, cudurdaar sharci u haystona asagana qadaa'an inuu kusoo guto. Wa asxaabu haadihi alacdaar, marka dadka cudurdaarada iska leh, aladiina yurakhisu lahum fii iftaarin, oo waxa waaye loo ruqseeyey oo loo fududeeyey inay afuraan, hum kuwaasi dadka ruqsada la siiyey waxaa ugu horreeya almariidu, qofka xanuunsan oo buka, oo yashuqu calayhi siyaamu, soonkiisa uu dhib uu kala kulmaayo. Fa yustaxabbu lahu, waxaa loo sunneeyaa oo u wanaagsan, an yaftura, inuu afuro, akhdan biruksati, inuu ruksada uu qaato. Macnaha qofka xanuunsan waxa waaye soonka marka uu soomana uu ku dhibaatoonaya, waxaa wanaagsan inuu iska afuro oo iska cuno, waxa waaye ruksada iyo fasaxa uu qaato. Wadaalika idaa kaana sawmu yaduruhu, waxaa laga wadaa markii soonka uu soomo oo uu dhibaato uu kala kulmaayo, mise ow yu'akhiru bur'ahu, mise caafimaadkii xanuunkii haya caafimaadkiisa uu dib u dhacaayo, mise ow yudaacifu calayhi almarad, mise xanuunkii uu ku sii ziyaadayo. Taasaa laga wadaa. Qofkaasi waxaa loo ogol yahay inuu ruksadiisa uu qaato. Labo, almusaafiru, qofka cudurdaarka leh inuu musaafir yahay waayo, alladii xalla calayhi shahru Ramadaan, waxa waye qofka musaafirka ah bisha Ramadaan ay u bilatay, wa huwa fii safarin, asagoo safar ku jira kow, ow ansha'a safaran, mise safar uu bilaabay, fii athnaa'i shahri, bisha dhexdeeda, tabluqu masaafatu 80 kilomitir fa akthar, meesha uu u safraayana ay gaarayso 80 kilomitir iyo wax ka badan. Wa hiya almasaafatu alatii kaana yaqtacuha annaasu, oo dadka ay goynayaan, cala alaqdaami, masaafada lugayska waay waxaa laga hadlaayo, meesha uu qofka marka uu lugaynaayo u jirta masaafada 80 kilomitir ila wax ka badan qofka u safraayo waay. Marka waxa waaye oo marka uu lugaynayo, wayasiiru alaxmaalu fii muddati yowmayni qaasidayni, wa sayru alaxmaali, waxyaabaha uu xambaarsan yahayna, fii muddati yowmayni qaasidayni, 2 maalmood uu u soconaayo. Fa haada almusaafiru, musaafirkaas, yustaxabu lahu, waxaa sunno u ah, an yaftura, inuu afuro. Qofka musaafirka ah safarkiisana masaafadiisa intaas gaaraysa, oo hadduu lugaynayana 2 maalmood oo waxa waaye meel loo soconaayo oy tahay, waxa waaye yafturu sawaa'an, qofka wuu afuraya, waxaa isla mid ah shaqa calayhi asiyaamu am lam yashuq. Waxaa sunno u ah soonka ha ku dhibaatoodo mise yuusan ku dhibaatoonin inuu iska afuro, akhdan biruksati, asagoo qaadanaya. Wa sawaa'an kaana safaruhu daari'an, safarkiisa safar ku soo booddo ah hadduu raba ahaado, mise aw mustamiran, mid safar joogto aan kala go'aynin ha ahaado, ka saa'iqi siyaarati alujra oo kale, dadka gaadiidka dadweynaha ka shaqaynaya oo kale, oo gaadiidka safar aan dhammaanayn, alladii yakuunu ghaalibu waqtihi fii safarin, qofka waqtigiisa inta ugu badanba safar uu yahay, bayna baldaani, labada waddan u dhexaynaayo. Fa haadaa yafturu fii safarihi, qofkaas safarka uu ku jiro wuu afurayaa.
Wa yasuumu fii waqti iqaamatihi, markuu meel degana wuu soomayaa. Waayo, taas waa mid. Wa idaa qadima almusaafiru, haddana musaafirkii markuu soo galo, ilaa beladihi, beledkiisii meesha uu ka safray hadduu ku soo noqdo, athnaa'a nahaari, maalinta dhexdeeda, wajaba calayhi alimsaaku. Waxa waajib ku ah dadka maadaama ay sooman yihiin, asaga ruqsad u haystay, safarkiisana uu soo dhammaaday, waxaa waajib ku ah inuu af haysto, uusan wax cunin baqiyatu alyawmi, wa yaqdiihi, maalintaasi uu af haystayna inuu soo qalleeyo, sidaan hore usoo sheegnayba. Waayahay, wa in nuudiya almusaafiru, nawaa almusaafiru fii athnaa'i safarihi, qofkii ayaa wuxuu niyeystay safarkiisa dhexdiisii iqaama, inuu meesha iska joogo, taziidu calaa 4 ayaamin, meesha aad u safartay ayaa waad niyeysatay 4 maalmood iyo wax ka badan inaad joogayso, fa innahu yalzimuhu alsawm. 4 maalmood iyo wax ka badan haddaad joogayso, aad og tahay ood niyeysatay, waxaa laasim ku ah inaad soomto. Wa itmaamu salaati, salaadana inaad dhammaystirto, salaaddii afarta afar afarta ahayd inaad afar afarteed u dukato waayo, ka gayrihi min almuqiimiin, dadka aan musaafirka ahayn siday u dukanayen oo kale. Maxaa yeelay, liinqitaaci axkaami safari fii xaqihi, qofkaasi waxaa ka go'ay safarkii xaqii safarka uu siiyey, axkaamtii safarka meeshay ku dhammaatay. Sawaa'an kaanat iqaamatuhu lidaraasa, qofka ha u joogo waxbarasho, ow mise maxaan ku rahda litijaara, ama ganacsi ha u joogo, ow gayri daalika, waa isla mid. Mar haddiiba axkaamtii safarka meeshaasay ku dhammaatay, waxbarasho ha u joogo mise ganacsi ha u joogo. Wa in nawaa iqaamatu 4 ayaamin fa aqal, qofka hadduu joogayo 4 maalmood iyo wax ka yar, oo wa aqaama liqadaa'i xaajatin, waxa waaye meesha u joogo dan inuu ka soo guto, laa yadri, aanba garanaynin, mataa tanqadii, markii ay xaajadiisi dantiisa u dhammaanayso aan garanayn, falahu aliftaaru, waxaa u bannaan inuu iska afuro. Maxaa yeele, licadami alinqitaaci safari fii xaqihi, qofkaasi safarkii waxa waaye kama uusan go'in cudurdaarkii, licadami alinqitaac, ma uusan goynin alsafaru fii xaqihi. Taasna waa qodobka labaad, qofka musaafirka ah waaye. Qodobka saddexaad, alxaa'idu wannufasaa, kuwa ruksada la siiyey, haweenka caadada ku dhacda iyo kuwa oo umusha ah waaye. Yaxrumu calayhimaa alsiyaamu muddata alxaydi waannifaas, waxaa xaaraan ka ah inay soomaan inta ay, maxaan ku idhaahdaa, caadada u socoto mise dhiigga umusha uu socdo. Waxaana soo arooray xadiiskii saxiixaynka, Umuna Caaisha qaalad, waxay tihi: kunnaa nu'maru biqadaa'i sawmi, waxaa lana amri jiray soonka inaan soo qallayno. Waxa waaye taas waa. Wa yuxramu cala alxaa'idi, haweenayda xaa'idka waxaa kaloo xaaraam ka an tasuuma, inay soomto, fii waqti alxaydi, waqtiga caadada ay qabto, ayadana waa xaaraam ayuu ka yahay bilijmaaci, sida la isku raacsan yahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: waxaa sunnada ku sugnaa, sunnada ayaa saas ayay ku sugnaatay, ijmaacu lmuslimiinna saasay ahaayeen. Haweenayda caadada qabta waxa waaye soonka waa waxa waaye wuu ka fog, macnaha soon yunaafi asawm, soon waa laga anfiyey oo waa laga reebay, mamnuuc waaye. Falaa yaxilu maca alxaydi wannufasaa aw innufasaa, xalaal uma aha haweenayda caadada qabta soon, xalaal uma aha inay soonto iyo midda umushaba. Waxaa waajib ku ah waman facalatu minhunna xaalahu lam yasix lahu, ciddii hataa isku dayso wax xaaraama ay waa sooma ay tidhaahdo, maba ka guntamaayo, ma ansaxaayo waayo. Qaala wa huwa wifqu lqiyaasi, qaala wuxuu yidhi: wahuwa kaasna wifqu lqiyaasi, qiyaaska ayuu waafaqsan yahay. Fa ina asharca, sharciga, jaa'a bilcadli, sharciga wuxuu la yimid cadaalad, fii kulli shay, shareecada islaamka shay kastaba cadaaladay u samaysay. Fa siyaamuhaa waqtu khuruuji dami, soonka ay soomayso waqtiga dhiigga uu ka socdo, yuujibu nuqsaanu badaniha, waxa waaye waxaa ku dhacaya badankeeda ayaa nuqsaamaya, tabartii ayaa ka dhammaanaysa, iyo wa dacfiha, dacfigeedii, wa khuruuju sawmiha bilictidaali, wa khuruuju sawmiha, soonkeeda inay soonka laga joojiyo, can ilictidaali, waa cadaalad waaye. Waxa waaye fa umirat an tasuuma fii gayri awqaati alxaydi, waxaa la amray inay soonto waqtiyada aan markuu xaydka ka dhammaado, fii gayri awqaati alxaydi, waqtiga xaydka waqti aan ahayn.
Fa yakuunu sawmuha daalika sawman muctadilan. Markaasi marka ay caado qabin, soonka ay soomayso waa soon oo muctadil oo dhexdhexaad ah wa oo ayadana aan dhibaato ku imaanayn. Laa yakhruju minhu addamu, dhiigna aan ka soo baxaynin, alladii yaqwi albadan, badankeeda xoog u yeeli lahaa, alladii huwa maadatuhu, maxaa yeelay maadadiisii, bikhilaafi almustaxaada, haweenayda mustaxaadada ah wuu ka beddelan yahay, haweenayda dhiigshubanka qabta wuu ka beddelan yahay. Waa yahay wa darcuhu alqayu waman darahu alqayu dheh, qofkii matag ka soo xoog badiya, mimaa laysa lahu waqtun, waqtina aan u ahayn, yamkunu alixtiraazu minhu, ausan iska ilaalin karin, wahawaaye waaye kaasna oo falam yajcal munaafiyan lisawmi, oo soonkiisana ma buraayo. Midda afaraad waxaa kaloo ka mid ah walmariidu, qofka xanuunsani cudurdaar ayuu leeyahay inuu iska afuro, maradan musminan, xanuun oo musmin oo daa'im ah, laa yurjaa bur'uhu, inuu caafimaado aan rajo laga qabin, wa yacjizu macahu can isiyaami, soonkan inuu soomana uu ka cajizaayo, cajizan mustamiran, caajis oo joogto ah. Fa haadaa yuftiru, qofkaasi xanuunkiisa aan dhammaanayn wuu iska afurayaa, wa yutcimu kullu yawmin miskiinan, maalin kasta miskiin ayuu siinayaa, bimiqdaari nisfin saacin, suus barkiisii, nisfu saac oo bur ha ahaado iyo wax la mid ah. Walaysa calayhi qadaa'un, maadaama xanuunkiis aan dhammaanaynin qado lagama rabo. Midka shanaad, walkabiiru, qofka da'da ah waayo, ama aw ilharamu alladii laa yastatiicu assawm, qof waayeel ah oo aan soon awoodi karin, fa haadaa yuftiru wa yutcim kulla yawmin miskiinan, wuu iska afurayaa qofka waayeelka ah oo aan soonka awoodi karin, oo maxaan ku idhahdaa, miskiin ayaa laga quudinaya, walaa qadaa calayhi, qadana lagama rabo. Midka lixaad, cudurdaarka waxaa la mid ah dadka cudurdaarka leh, waalxaamilu waalmurdicu, midda xaamilada ah oo uurka leh iyo midda wax nuujinaysa, haddii nafsadooda u cabsadaan iyo haddii ubadkooda u cabsadaanba, min darari siyaami, soonka dhibaato inuu ugu imaadayo ayaga ay baqaan mise carruurtoodaba, fa ina kulla minhumaa yafduru, labadaasi alxaamilu waalmurdic way afuraayaan haddii dhibaato bay ka baqaayaan, wa taqdii qadra alayaami allatii aftaratahaa, maalmihii ay afureenna way soo qadaynayaan. Wa in kaana iftaaruhaa, afuritaankooda hadduu yahay oo ay u afuraan calaa waladihaa faqad, ubadka keliya, awal naftooda iyo ubadka ahayd, haddana ubadka keliya hadday dartooda u afuraan, adaafat maca alqadaa'i itcaamu miskiin kulla yawmin, qalladii waxay ku daraayaan miskiin inay quudiyaan, fidyay ku daraayaan waay. Waayo waxaana u daliila calaa iftaari almariidi almusmin, waxaa la mid ah waxa waaye qofka xanuunsan xanuunkiisana joogto ah, iyo walkabiir alharam, qofka haramka ah waayeelka ah, waalxaamilu waalmurdic, midda xaamilada iyo wax nuujisaba. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwa soonka awoodooda awoodaaya laakiin dhib ku awoodaaya, fidyatu tacaamu miskiin. Waxa waaye fa calayhim, korkooda waxaa ahaaday intaas markii laysku daro, fidyatu tacaamin, waxa waaye furasho oo fidyo oo raashiin oo miskiin la siinayo, Suuratu Albaqara. Sida aan horayba aan Cabdullaahi ibni Cabbaasba ugu fasiray, asagii aabiisaba, Allah ka raadi noqde. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojin doonaa. Qaybta kalena waxaan ku qaadan doonaa soonka oo la soomo fadaa'ishiisiina, casharada kuwan ku xiga ayaan kusii sharaxaynaa. Qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi.